Waxaan ku doortay urur siyaasadeedka Kaah inaan taagto calanka, maxaan sheegay, xusbigii Kulmiye ee aanu soo dhisnay, aanu cidiyaa ugu dagaalanay, ayaa sidii aanu ka doonaynay aanu ka weynay. Markaa waxaanu door bidnay inaannu isbeddel doon noqonno.
Kana waa calankii Wadani, kana waa kii Kaah. Labada oo iswataan, labada oo guul baan Ilaahay u filaynaa inay guusha guulgeliyo, insha Allah tabaaraka Allah. Waxaanu nahay isbaahaysiga calanka.
Wadayaal, halkani waa khayriyadda magaalada Burco. Waxaa maanta maalintiisii koowaad ku soo bandhigay xuduuddiisa taageero urur siyaasadeedka Kaah, waxaana ka soo qayb galay goobtan oo la asteeyey kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee taabacsan urur siyaasadeedka Kaah. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee goobtan soo buuxdhaafiyey dareenkooda ku aadan, waxaana inoogu jawaabeen sida tan.
Dee xusbigaygii, maasha Allah, Kaah ayaan u dabaaldegayaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Isbeddelka cusub baanu ka qayb qaadanaynaa, insha Allah.
Waaye, sabab baad ku dooratay inaad urur siyaasadeedka Kaah taageertid?
Waxaan ku doortay urur siyaasadeedka Kaah inaan taagto calanka, maxaan sheegay, xusbigii Kulmiye ee aanu soo dhisnay, aanu cidiyaa ugu dagaalanay, ayaa sidii aanu ka doonaynay aanu ka weynay. Markaa waxaanu door bidnay inaannu isbeddel doon noqonno.
Waaye, halkan yaad farriin u marinaysaa?
Halkan waxaan farriin u marinayaa dadweynaha shacabka Somaliland. Waxaan ka codsanayaa isbeddeldoonka inay u ololeeyaan, inay, maxaan sheegayay, farta ugu ridaan, inay soo saaraan madaxweynaha isbeddeldoonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Burco iska ah awilfooda ka ah, dee shucuurteeda ma soo koobi karo. Waad aragtaan Burcowa maanta waxa weeye waa casaan, ciiddii baa casaan noqotay. Marka waxaan rajaynayaa inuu xisbigeennu, maasha Allah, soo baxo. Marka waxaanu nahay annagoo Kaah, halkanna waa Kaah, Burcaan waxay ahaan doontaa Kaah. Markaa shucuurteeda, walaal, aad iyo aad baan loo soo koobi karaa.
Insha Allah tabaaraka Allah. Waxaanu nahay isbaahaysiga calankana waa calankii Wadani, kana waa kii Kaah. Labada oo iswataan, labada oo guul baan Ilaahay u filaynaa inay guusha guulaystaan. Waana iswataan, waana kuwii maanta laguna jixi lahaa ee cidhiirigii iyo silicii iyo balambalkii iyo taagtaagnaantiiba soo maray, kuwii naga maanta naga kafayn lahaa bay noqonayaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waanu ku faraxsannahay maanta. Laba maanta xaaladda lama soo koobi karayo. Isbahaysigii Kaah waxba waxa kugu waanu wadanaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Waay, isbahaysigu maanta Burco si weyn baa looga xusayaa. Bal ka warran dareen gaaru reer Burcaan?
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karayo hooyo, lama soobi karayo. Cirka ayuu marayaa maanta, dareenkaygu cirka ayuu marayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu noqonaynaa kuwii guulaystaan noqonaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay isbahaysiga iyo isbedeldoonkan hooya ku faraxsanahay aad iyo aad. Lama koobi karo xiisadayda maanta. Bismillaahi raxmaan, xiisadayda lama koobi karo baan kugu idhi. Waan xiiqsanay, ma hadli karo. Waxaasuna waa farxad iga muuqata. Markaa isbedeldoonkaasaan ahay, waanan ku waraysanay. Kaale arag weeye, maasha Allah hay.
Faraxsanahay inaan dabaaldeg qurux badan aan dhignay. Farxad bay noo tahay inaan intaasoo dadka ka soo qayb galeen. Dee waxaan leeyahay beenay run baa timi.
Waxaan u taageeray markuu Muuse Bixi dadkii baabiiyey, ma garanaysaa, ganacsadayaashii xitaa joojiyey, yidhi mid baa keenaya oo koota ugu xidhaya maalin walba alaabta keenaya. Markaasaa dalkii dee finish noqday. Waxba wax alla wax lagu hayaa ma jira dalkii. Iminka dadkii dhalinyarada waa ka yaacaysa wataa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aanu taageersanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leenahay dadweynaha reer Somaliland. Si ururkan wuxuu u gudbi doonaa xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddexda soo bixi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa dhammaan dadka isu soo baxay gobollada Somaliland oo dhan.
Isbahaysi ahaan iyo Somaliland iyo dadkoo dhanba dareen cajiiba oo badbaaday iyo nolol iyo soo celintii waddankaabuu u samaynaya dalkiiyo dadkiiyo annagaba. Saxana waxaan taageeray ambalyahan kale maanaan kulmin. Saxanana dee ceeb kale maaha, waa garnaqsi. Madaxweynaha markii la weydiiyey cid wax su'aasha wixii waddanka ka dhacay iyo fanaaniintu su'aaleen, way la garnaqsadeen, manay caayin, manay habaarin. Dee qofkan haddii lala garnaqsado ceeb maaha.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan.
Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.